Kaleex adi ha u tagin.
Wasiir, iska dhaafa.
Bixi adi. Kaleex adiga, liiban kaleex ha u tagin. Adiga kaleex ha u tagin. Bixi, bixi adi. Bixi ninkan. Bixi. Banaanka Adi ma liduraa.
Wasiir. Iska daa, ha weydiiye.
Fadhi. Bixi adi. Adi fiiri, adi darta adi. Bixi. Bixi ninkan. Adi raa, soco, kaleex adi ninkan adi. Soco ka. Soco. Adi ninkan saaxiibkaa miyaa maraaci?
Ada iyo Queen Rataash xiriirka idinka dhexeeya intoo ku dambeeya?
Muuqaal waxaa jirtay oo mid kaaweyn adig kuwaag TikTokiisa soo dhigtay. Haa.
Sax.
Oo wiilo oo duubtay. Dhees gabdhaha dhan waa wada daab, balse walaasheen ayaa dhehaysa waa shuluq.
Haa.
Gabadha hadalkaas makaa mudneyna, marka maxaa saas ugu baadilay?
Had ka hor adii iyo wiilo xiriiraan iiga dhexee jiray. Markaa aada Turkiga aa soo laabata, gabadhi waa ku booda, maxay ku dhacday?
Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilo ayadoo wiil dhasha aragnay ama cunug dhasha, wiil ama cunug wuxuu u yaqaanaba, ma fahante?
Sax.
Goorma la guursaday?
Social media aa soo galaysi, dadka aad soo gasheen dhammaantood way cayleen. Aa social media aa soo galaysi laa saanaa qaliirutaa turka xataa waa aadi wax cunuga u aadi. Sababtaa waa caylaada maxay tahay? Bawaasiir maa kugu dhex baq saaxiibkey?
Ilaa 2019-kii yacni TikTok soo dhex taagantee.
Sax.
Ma isbedelaysid. Qofka waxaa la rabaa markuu yani wuxuu kusoo caanbaxay inuu hadhow wax kale u wareego.
Sax.
Oo yacni horumar sii sameeyo.
Sax.
Adi meeshaadi baa taagantay, yani masaasa ku qanacsan tahay mise waa laga yaabaa inaa yacni noloshaada wax ka bedesheed?
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, waxaa jirta isbuucan ee abaalmarin la bixiyey shahaadooyin, shahaado sharaf.
Sax.
Adina ma lagaa arkin, kama muuqan.
Sax.
Dad badan oo kaa liito aa ka followers badan tahana ka muuqda shahaadadaas aa la siiyey. Marka maxay ku dhacday?
Waga social media soo galaysay urdufa ahaa jirtay, haddana waa isbedeshay. Shiid maa la dhihi karaa mase lacagtaa ku qurxisay?
Okay, waxaan ku weydiinaa, dad waxaa jira isla soo caanbaxday oo ka mid yihiin Mooha iyo Muno.
Sax.
Waagii horena dadkaas ayaa kusoo caanbixiyeenba, dadkaasa kusoo caanbaxsheen. Markaa caan noqotay oo magacaa samaysay oo xubaa istiri waa isgarab qaban kartaana waa inkirta. Maxaa keena marka dadkaas inaa inkirtid oo aad dadkaasi ka fahamtid, maadaama marka hore ay kusoo garab qabteen, kusoo caanbixiyeen?
Niyo arrintan maxaa ku salayn lahayd raggan waayahan isdaba eryeyna isbalowga?
Ya.
Arrintan aa ku wareere nin social media nooga horreeyena waata moogta raggan is eryeyna isbalowga, arrintaas maxaa ku salaysa?
Soola ku dhaa inay Somaliland saarta good saarta Somaliland good.
Ugu celi.
Soola ku dhaa inay Somaliland good soo aragtaa.
Ma fahamtay?
Waa fahmay.
Maxuu dhahay?
Sool inay Somaliland ka go'do soo aragtaa.
Soo aragtaa. Xogaana warka dhibaas tartiib.
Caadi waa.
Ka kii haddaysaa u bixis kan u bixis caawa.
Kan calashaa ee kaas wuxuu dhahay Somaliland gool miyuu dhahay? Kan wuxuu dhahay inay Sool Somaliland go'do.
Dee waxba ma dhaamay, hala bixiya.
Halega hare, halega hare, ali halega hare. Haahunkeed waaye, waxaan u hayaye, oo la haraadaye, halisna aanu gale. Haahunkeed waaye, waxaan u hayaye, oo la haraadaye, halisna aanu gale. Heebadeedka hele, hawlaha hormuud u tahay, amigaa ku taala, ma hilmaami maaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Halkan waxaan si qaas ugu mahad celinayaa tiim Shabalaaso idil, maadaama beryahan si qurux badan jawi degan ee barnaamijkeena ee la soo galeen. Sharaf iyo karaamo. Caawa barnaamijku waxaa marti noo ah social mediaha, aabbaha social mediaha, dadka social mediahaba na baray, noo furay, aan ku baranay Guuxaayo, nin weyn oo mas-uul ah oo sagaal iyo ka badan lagu aamini karaan dhaha. Caawa sharaf ay noo tahay Guuxaay inuu soo booqdo, na dhiirigeliyo. Guuxaay waxaa waaye wuxuu ka mid yahay dadka respectiga kule gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaalida. TikToker aniga laba ka badan maba u haayebo. Haddii rabaan soo dacwoodaan ama ha qeeliyaan, respect markii la dhaho iyo qof aan lagu dhegin iyo si dadban iyo si qurux badan social media loo isticmaalo. Guuxaaye iyo Mursal ani camaamadooda xaggaa iska dhigay. Wixii ka soo horo oo xataa ani aan ku jiro marmar tubaa iga dhacdo ama iskale waxaa iga dhacan. Waa dad keliya oo weligooda shaqadooda Ama TikTokooda qaybta fani aan ka dhex bixin waay. Aadaan ugu mahad celinaa Guuxaaye. Intaan horta barnaamijkaasi aan gudagelin, caawa madaxweynaha idin imaaday, Bilaal maahin, madaxweynaha TikTok aan imaaday, Bilaal gadaal loo imaaday, sacbiska mar loo geliyo. Sharaf iyo karaamo, aadaa u mahadsantihiin. Marka xigta Guuxaaye waxaan leeyahay waqtigaada qaaliga aad noo soo lumisay, weliba adoo meel rabo iyo tixgelintaada aad u mahadsan tahay. Intaan mikrofoonka iyo waxaan kusii dheeraanin, muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan iga soo gaarayo waa Armaan Hol, goob aad u qurux badan oo haddaa imaado ma naqanaysid, kalafisa caadiga ka dhigay waa degay 2000 qofood waa lalaqaa nibiri camal. Hol yaroo 50 ilaa 100 ilaa 200na uu kuu leeyahay. Intuu ku yaalaa Banaadir, kasoo horjeedka isbitaalka Kalkaal. Ma dhumaysid haddaa dhuntid, baxar ay gelinne ciyaar Xamar matiida iska bax leebis. Sharaf iyo karaamo, saaxiibkay Guuxa iyo Cabdiqani aw celiya mikrofoonka iyo daadihintiisa, kaamirmaanka Faraafuud MJna waxaan leeyahay 100% muuqaalka ninka ku raaxaysta ku dhafro oo aan dheeraanayn aan gaabnaanaynin. MJ lka anag salaameynaa. Cabdiqani, let's go.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir Shabalaasa, adiga iyo kamaramaanka MJ. Kuxay horta marka hore soo dhowow.
Waa ku dhowahay barnaamijkiina quruxda badan. Horta kow horta iniga keligiina ima daawatiinoo anigana nigu xirina waa nii daawadaa. Subaxii markaa hurdada kasoo kaco gurigiina xataa ana haddaa nii daarin ininkoo daaran aa soo kaca. Horta tiim aad u qurux badan aad tihiin oo funny ah oo weliba barnaamijka aad soo gudbisiin, wallahi barnaamij aad u qurux badan waaye. Inagoo qabyaalad iyo qurun iyo waxba ka hadlin aa barnaamij qurux badan aad soo gudbisiin. Waan igu dhiirigelinaa dhammaantiina. Laakiin inta badan dadka waa ka jaftaan, aan caawana inaa iga jaftiin anaa diyaar u ah. Marka waa kaa, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Guuxay. Horta dad badanaa dadku Guuxa ay ku yaqaanaan. Magacaaga oo saddexan bal caawa noo sheeg.
Horta magacayga saxda waxa waaye Maxamed Ibraahim Xasan aa la yaqaanaa. Guuxa waa iska naanays.
Si fiican. Guuxaye, xagee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashtay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho ku nool ilaa hadda.
Degmadee?
Wadajir, degmada Wadajir.
Wadajir baa ku nooshahay. Guuxaye, waxbarashada heerkee ka gaadhay?
Aniga bachelor ahay.
Bachelor aad, maasha Allah. Waxay horta qof aan adiga ku qoran TikTok horta ma daawadaba. Waxaan rabay dadka qofkaasi wuxuu daawadaa Telegram iyo Instagram iyo waxaasuu daawadaa. Laakiin TikTok baan daawadaa, Guuxayana ma aqaano, kaas waa kadaayib. Waxay badanaa waxaa tahay dadka ku bilaabay comedian ilaa haddana maskaxdiisa weli sidiisuu wada. Qaar ba badan, inta badan dadka badan qaar baa salaan ka siibtayba. Waxaa tahay nin faniya shactaro badan ilaa iyo markuu bilaabayna ilaa aniga hadda flow baad ii tahay, aniga kula hadlaya flow baad ii tahay.
Thank you, thank you.
Inkasta caawa flow baagta kaa ceshanaya.
Maya, caawa waa qasab. Mobilka farta kaa saara. Hay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Badanaa horta barnaamijkan waxaas ka soo qayb galaa nin isuba oo og su-aasha la weydiinayo jawaabteeda haya.
Sax sax.
Badanaa qof walba meeqaamkiisa lagu sharfaa, waana hadduu qofku iska yahay dhooqana dhooqadiisa Waa loo galgashaa.
Dhooqadiisa lagu wadaa. Sax, waani waana daawadaa.
Badanaa Actarkiisa ma hindiga maad aragtay marka dhooqada isla galaan waa la kala garan waayo. Qofka hadduu dhooqaysta yahayna waa loo galgashaa.
Minaa nin kasta siduu yahay loo dhaqmaa.
Siduu yahay, hadduu qof xishmad leeyahayna xishmadiisa lagu dhaqaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anu caawa waxaan ku leeyahay, waxaa tahay kalow dadka ugu xishmadda iyo ixtiraamka badan leh, waxaana tahay the best comedian.
Thank you.
Waxaa la bixinaya anigu dee waanan gacan ku hayne, waxaan ku siin lahaa best comedian sanad walba, xitaa soo tartan lama geliyo, anugu gacanta kaa saari lahaa. Waanu siduu wasiirku sheegay, TikTok ba adigay kaa bilaabantaa, adaana kugu dhamaataa.
Thank you, thank you.
Warka kugu dheeraan maayo. Haddana waxaan idinku wareejinayaa wasiirka iyo reer Committee.
Aada u maastahay Cabdiqani. Ninka ragga libintiis waa loo qiraa. Guuxan waxaa leenahay caawa sharaf ee noo tahay maashaalkaada, farxadna bay noo tahay, sharaf iyo karaamo amuur xilligeeda falantaa. Okay, waxaan rajeynaa si akhlaaqiyan, si jabi degan ah barnaamijkeenina xoogaa yar cabashaa ka imaaday. Anagana ma rabno maxaa la dhahaye wax dhiiqa la yidhaahdo, wax la yidhaahdo barnaamijkeena Somaliland gobol miyaa ma jirto. Meesha ugu badan oo nalaga daawadoba waaba ayaga, dal iyo dibad waa nalaga soo wacaa, ma jirto. Ninka la yidhahdo Suldaana u badan. Wixii ka dambeeyey caawa Somaliland gobol miya wax lahay ma jirto. Su'aal raadso.
Okay, sharaf iyo karaamo. Reer Somaliland ayaan halkaan ka salaameynaa, reer Muqdisho halkaan ka salaameynaa, reer Baydhabo halkaan ka salaameynaa, reer Hirshabelle halkaan ka salaameynaa, reer Galmudug halkaan ka salaameynaa, reer Jubbaland maxaa dad mayne hadda maxaan dhahay dhukaada iska bixi oo kugu celinaa. Reer Jubbaland halkaan ka salaameynaa, reer America, reer Yurub, reer Aasiya ayaan halkaan ka salaameynaa. Okay, barnaamijkeena gudagalaynaa. Qofka ugu horeeya ee su'aal qaba iyo barnaamijkeena, haye, yaa bilaawe? Naciimo.
Su'aal weydiiso waa la waayay.
Guuxay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawo marka hore.
Waa ku dhawa, waa dhawa.
Magacayga Naciimo waa, su-aalaa ku weydiinaa.
Hay, i weydii.
Adiga mise Socod maxaa idinka dhexeeya?
Mise Socda walaashay.
Walaasheeda?
Haa.
Wixiin walaaltinimo maane, maxaa idinka dhexeeya? Si saxan ugu jawaab.
Sida saxda?
Haa.
Maarta.
Oo Ilaahayna kula ogyahay.
Haa, sida saxda oo Ilaahay la ogyahay rabtaa moo?
Haa.
Waa walaashay.
Okay, waa mahadsantay. Marba hadda Ilaahay ila ogyahay haddaa dhahde.
Haa.
Bis waaye.
Sharaf iyo karaamo, aad u maastaa Naciimo. Okay, Anjali Farmaa, caawa leenka hore raaca ma taagantay, gadaal gadaal ha iginin.
Guuxa oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Magacayga waa Anjaliya.
Hay.
Ada iyo Queen Rataash xiriirka idinka dhexeeya intoo ku dambeeya?
Qabriyo soo fidiyey.
Waa maluu soo diray.
Ma lagu soo diray? Maxaa ka wadaa?
Gabar Taash ida xataa waa gabar walaashay. Waa gabar aan media isla isticmaalno.
Waxaasna cada ebel xiriira idinka dhexeeya, meesha ku dambeeya sheeg.
Ma naga dhexeynin.
Wuu idinka dhexeeyey.
Aad ma xiriirka sameeyey?
Micnaha anaga indhaha caad caad maa naga saaran indhaha. Waxaa arkeen xiriir ma aan maan dhihi rabtiin, walaaltinimo lamaa lama rabo micnaha.
Walaaltinimo le waa.
Maasha Allah, hay abo.
Aad hadda walaal sas ku fahmaa weyse.
Ya.
Walaal sas ku faham.
Ma weenin, alxamdulilah, waa ila joogaan.
Hay, weydii wax kale days.
Waxa su-aasha ma ii dhamaystirin, maxaa ku
Taas waxaa ku dhawaa walaashay.
Walaasha?
Haa.
Ilaahay ma kula og.
Haa.
Hey, waa mahadsantahay.
Ilaahay dhaariyo mala.
Ilaahay ku dhaarinaya.
Magocinta ka baxay asoo oo kala qalacin oo baxbaarta.
Maanta dhaar baa lagu galaa.
Okay, aad u maastacayni.
Hay.
Ninka Ilaahay yaa lagu deyni caada meesha ugu hara meesha ee culmo joogtay.
Waa ku salaam, Guuxay.
Waa kaa qaad walaal.
Magacayga waa Cayni, soo dhawow koley horta marka hore.
Waa dhowahay.
Marka xigta su-aasheedu waxay tahay oo ku weydiinayo, had ka hor adii iyo wiilo xiriiraan iiga dhexee jiray, markaa aada Turkiga aa soo laabata gabadhi waa ku booda, maxay ku dhacday?
Wiila weliga xiriir ma laga dhexeynin be.
Oo niiga dhexeey minkire.
An ma
Gabdhihii dhan walaalihii waay, maxaa adini ragaataa gabdhaha xiriir wuu kaala dhexey karaa, maxaa isku boojeene?
May.
Guuxa tan cadeysa dheh.
Gabdhaha anay wax ila duwaan.
Saddex gabar waa walaashay makaa yeelaya ikasteeda ahaa jirta xitaa waa yeelaa.
Maya.
Maxaa dhace?
De gabar wala wax naga dhexey lama wax ila dubto.
Meme waxaas.
Ay, wasiirka wax maa kala dhexeeyo, waxaa la dubtaa.
Ya.
Wasiirka waxaa la dubtaa, wax maa kala dhexeeyo.
Wasiirkan dadkaas ku dhex jiraa, laakiin ayag maxaa gabadha?
Ayagana dadkaasay ku dhex jiraan he.
Weli indhaa iska fahantaa la yidhi adeer macan waxa waa u jeednay naga daag. Nin ragaata maxaa u diideen gabadha xiriir ma la samaysan karo miya?
May, gabar oo ani wax naga dhexe oo naga dhexeeyo wax lama dubto, gabar wax naga dhexeeyo dhan wax lama dubto.
Isboojaaska ku fiicanta mahadsanid.
Aad u maastaa, sharaf iyo karaamo. Okay, Ilwaad, caawa si camal gabdhaha ma xanaaqsan, wiilasha janasta mal ma leedahay?
Guuxa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Magacay Ilwaad waaye.
Barasho wanaagsan.
Qof walba oo romantic jili jirteen markii lagu dhahay maxaa in kala dhexeeya, mayaa taagantaha adiis maxaa la dhahay wixii horta ma yani naag maa leedahay mase single aa tahay?
Soo celi sax.
Sidee loo dhahaya? Waa iga dhume.
Single ma tahay, sax laa tahay?
Haa, xaasla maa tahay mase single?
Ani single ah.
Okay, markii gabar social media ku jirto yani ahaan ma gabdhaha u nacday mase wax bareefada ku jira?
Ani gabar nacam ku dhihin be.
Hadda ma walaashay waaye qof walba dhehaysa.
Dee Walaaltinimada nacab miya?
Maya, nacee ma ahan.
Hee.
Hadda wax xiriira ma lihid miya?
Xiriir ma lihi.
Waa mahadsantahay.
Haa, single ah.
Iyada jag masku
Aad iyo aad.
Iyada jag masku siinaysaa.
Haa, kaamirada hal jaro.
Waxayaa ku salaamay. Salaanta iga qaadin.
Waa kaa qaaday. Ninkaan wejinaya.
Magacayga Susaan weeye.
Suusaan, barasho wanaagsan.
Ilaa 2019-kii yacni TikTok soo dhex taagantee.
Sax.
Ma isbedelaysid.
Qofka waxaa la rabaa markuu yani wuxuu kusoo caanbaxay inuu hadhow wax kale u wareego oo yani horumar sii sameeyo. Adi meeshaadi baa taagantahay, yani masaasa ku qanacsan tahay mise waa laga yaabaa inaa yani noloshaada wax ka bedesheed?
Isbeddel noocee rabta inaan sameeyo?
Inaad ama yani YouTube u wareegtid ama dee noloshaada wax badan ka bedeshid.
Oo YouTube aad duuba camal Ha, YouTube waa qorshinaya.
Haa. Okay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qaba? Ya caawa mis wada raaci rabtiin?
Caawablaa ku dhaarsan be.
Guuxaay, waa ku salaam.
Waa kaa qaad baay.
Magacayga waa Nasteexo. Magacayga waa Nasteexo.
Hay.
Waagaa social media soo galaysay urdufaa ahaa jirtay, haddana waa isbedeshay. Shiid maa la dhihi karaa mase lacagtaa ku qurxisay?
Xabada hadday bilowday biya.
Hordhacle aan ku hor.
Kow waa lii dejinaya haddaa lagu bilaabo.
Ciyaarta lagu dejiya waa ku bilaabay hadda.
Wallaahi adiga see u aragtaa, see kula muuqdaa micnaha ee see u malaysay inaa waxaas ay ku dhici karaan?
Taas adaa kaa rabaa maaho. Waaga hore shiidkaa saas urdufka iga dhigay, haddana lacagtaasaa iga qurxisa, labadaba adaa kaa rabaa.
Wallaahi ani horta wax isbedela maalin ma og, taas ma ka jawaabi kari.
War kaamirada xitaa kuma qaban jira waaga hore, hadda runta iska sheeg.
May, markaas waxaa isku duubi jiray telephone Samsung, hadda camera isku duubaa.
Miya?
Ha.
Lacag maa halkaas ku gaarsiisa marka?
De kaamirada waa lacag maxaa ah?
Dee kaamirada lacagtaada maa kuu keenta? Waaga hore Samsuuna isku duubi jiraa dhaa, hadday iskuu kala kicin Samsuunkaagaa taagnaa leeyahay.
Ha, may, lacag camera ku gata waa hele.
Waa mahadsantaha.
Aad u mahadsantahay. Okay, yaa kale su'aal qaba?
Guuxa, waa ku salaam.
Waa kaa qaad saaxib.
Magacayga Laaji waaye. Magacayga Laaji waaye.
Hay saaxib, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Nin waxaa jirto dad aa isla soo caanbaxdeen oo badankooda maanta waxay qabsadeen. Waxaa ka mid ah Losey.
Sax.
Youtuber weyn waay maanta Losey. Way fahmaysaa maano?
Aa, waa ku fahmaya, ku maqlaya.
Okay. Adigii 19-kii dhexda waxaad duugaysaa muuqaalo qosol iyo waxaa waxba la joogin iyo TikTok soo dhaafi laada.
Sax.
Taalantii aan TikTok ahaan ma lihid mi adi?
Aniga TikTok hobbigeyga waa saaxiibo, waa jeclahay.
Iyo TikTok ee?
Waa hobby, micnaha hobby mataqaanido?
Haa.
Dee waa blaze iska jeclahay.
TikTok besa inaa ku ekaatid artaa?
Maya, gabadhaana gabadha haddaa ugu jawaabo su-aashaas, laakiin YouTube inaa.
Okay, inaa wax qabsatid ma rabtid sida asaagaga camal wax u qabsadeen?
Oo hadda maxaa iga maqan?
Okay, wax adi kaa maqan isma ogid miyaa wax kaa maqan?
May wallahi, adee kula tahay dee taliye.
Okay, waa mahadsantahay, saan ku soco.
Kamarada wareejisu doonaya.
Aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Okay.
Kamarada wareejisu doonaya.
Leila.
Guuxa, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Su-aal, magaceyga horta waa Liil. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Ya.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Hay, iweydii.
Ayaanto social media ka socota waa aragtaa umaleeya. King of City Dayax miyaa mise Marwaan?
Ana waay.
Maya.
The city anaa degan be.
Maya, su-aasheeda iga jawaab. King of City Dayax miyaa mise
Magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho anaa ku dhashtay. King of City haddaa maqashid waa kana kor fadhiyaa.
Ayaga bay u dhasheen. Ayagaba way u dhasheen.
Caawa diiwaan gasho.
Maya, ayaga way u dhasheen. Su-aasha.
Dee labadaba ma aha.
Labada.
Ma aha labadaba, anaa ku dheh, anaa eh.
Haye, hal hees noogu dhuf.
Heesa?
Haa.
Ilaa fanaanka ugu wanaagsan bay doonaysa.
Haye, haddii kale su-aasheed iga jawaab.
Okay, haifo caashaqo hanuuro.
Waxaas maqlo arag.
Dee hees lee soo imadhin, hada hees lee soo imadhin.
Haye, hees wadani inoo qaadnaa.
Wadani?
Haa, maadaama King of City anaa.
Soomaaliya toosoo.
Haye.
Toosoo isku tiirsaday. Haye, waa kaya.
Haye, waa baasata.
Isagaa fanaana.
Dadkaas baa hees wey, maxaa soo hees, maxaa kartaa? Haye, aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qaba?
Guuxa, waa ku salaam.
Waa kaa qaad saax.
Magacay waa Maxamed Dhaqane.
Maxaa dhah?
Magacay waa Maxamed Dhaqane.
Maxamed, barasho wanaagsan.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, dad waxaa jiraan isla soo caanbaxday oo ka mid yihiin Mooha iyo Muno.
Sax.
Waagii horena dadkaas ayaa kusoo caanbixiyeenba, dadkaasa kusoo caanbaxsheen. Markaa caan noqotay oo magacaa samaysay oo xubaa istiri waa isgarab qaban kartaana waa inkirta. Maxaa keena marka dadkaas inaa inkirtid oo aad dadkaasi ka fahamtid, maadaama marka hore ay kusoo garab qabteen, kusoo caanbixiyeen?
Oo yaa isoo canbixiyey?
Muno iyo Mooha.
Labada yar raab sheegay.
Iyo riska?
Haa.
Anaa TikTok ku sameeyey.
Adigu markaas marka ugu horreysay dadkaas kusoo caanbaxsay, dadkaasaan kugu baran oo kugu aragna, ma fahamtid? Kadib laakiin markaa magac samaysa waxaa bilowda inaad ka fahantid oo ka tagtaa bilowda. Maxaa keenay?
Maanaa qof ku faanay?
Haa.
Maba la duubtid muuqaal la duubtid kuwaas kuwii hore ugu dambeeyey, kadib ma la duubinba, ma lagu arkin.
Aniga boqolka qof Ya?
So marka inaad kadib markii oo aad nugu kaa dambeysay adoo wax la duubaya, markaa baxday kadib oo Turkiya aad soo laabatay kadib, waxba maa la duubinba. So marka waxay u eg tahay dadkaas inaa inkirtay oo aad tiri aniga markaan isku filana.
Ma ilmahaas waa ilmahayga dee, mise u inkiraa?
Ya.
Ilmahaas waa ilmahayga, see u inkiraa?
Ee mar shala markaa soo caanbaxayso ilmaha ma hayno.
Ya?
Maxaa isbedelay shala markaa soo caanbaxayso?
Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin.
Haye. Ee ma maxaa isbedelay? Wax isbedelay noo cadday waxaas.
Isma bedelin.
Saan wax u qaldan.
Isku baleysa wax ku duubi jirnay, kabacdi xaafaddan iyo xaafadooda kala fogaatay. Xaafadda kala fogaatay.
Miya?
Haa, deegaanka kala fogaatay bis.
Ee xaafadoo kala fogaan karaa, laakiin reason kala jira, sheeg. Waxaa noo sheeg.
Reason Ma jiro bu.
Ya.
Ma jiro, adigo noo sheegi kartaa.
Anigu waa kuu sheegi karaa inaad
Waa sheegi kartaa, anaa kugu fasaxay.
Day anigu saa qiyaasayo waa ka faantay inaad ka tagta le caddeene.
See ugu faanaya?
Ya.
See ugu faanaya?
Sabab faanaysaa sababta.
Caruur oo 6 jira, 7 jira, ma adiga ma ka faani leed?
Fiiri, shalay markaa
Horta su-aasha ii jawaabtay. Caruur 6 jir, 5 jire, adiga ma ka faani leed?
Ya.
Caruur 6 jira iyo 5 jira, adiga ma ka faanay, adiga ma ka faani leed?
Markii hore kama faana, laakiin haddeer inaad ka faantaa bilowda.
Ah, taas aday kul tahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Ah, yarta in the building.
Guuxaya waa ku salaam marka hore.
Magaa qaadan.
Marka xigta magacayga waa Aayarta.
Yarta, aad iyo aad.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raali ah.
Weydii, boss.
Adiga iyo Losey iyo Bilaal Bulshaawi waxaa ahaydeen saddex qof oo saaxiibo ah, ha ahaato dhanka social mediaha, ha ahaato dhanka saaxiibtinimada xaafadeedka. Wabacdeen hadda waxaan u jeedaa ninbo joosoo yeeshtay. Ma lacag haddii la helo saaxiibtinimada ma la ilaawaa? Midaas ii sheeg iyo sababtaa ku kala tagteen.
Sababta oo aniga aan ku kala tagnaa, Bilaad horta ani isku tiima weeyaan, aniga loo sii wax duubin jirnay, taas way kaa qaldan tahay.
Sax.
De su-aasha ay weydiisaaba qaldanba. Adi iyo Bilaal iyo Loosi dhahday. Bilaal tiim kaleeto ahaa, laakiin aniga Loosi bisa isku tiimeen.
Maya, hadda ma arka.
Ilaa haddana isku tiimaanaan Loosi.
Sanadan ana ma arko adii.
Loosi ilaa hadda isku tiimaanaan. Loosi ilaa hadda isku tiimaanaan.
Bilaal isku tiimatiin xilliga oo gisaca oo keenay isku tiim ayni?
Maya, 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 Armani iyo Cali waa Cali iyo Armani waa.
Lose isku degmaatiin, isku tiimaan aa jirteen. Justino maxaa dhacay oo wax
Loosi isku tiimaanaan beri muuqaal oo Loosi oo ani misla soo duubnaa cayaarta adinku soo dirnaa.
Ma isku dhacaa jiro?
Beri maku soo dirnaa oo ku dhawaabay, maku soo duubnaa, maku soo diraa.
Oo mar dhoba.
Beriyaa kuu soo duuba, adaa kuu soo duubaa.
Beri khayr bati waa isla joognaa, laakiin haddaa arki waa adii loo see oo isla socda ama isla duuwaay, wasiirkaa dacwo ah.
Maya, adiga fiiri, adima dacwo qabo mise dadkaa dacwo qabo?
Aan dacwaan qabaa.
Adaa dacwo qabto moo?
Haa.
Beriyaa kuu soo duuba, waa kuu soo diraa.
Wabilaahi towfiiq, aadaa umahadsan tahay.
Haye.
Sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qabo? Leenka intaan joog gadaal ay soo celinina.
Guuxa waa ku salaam, saaxib.
Laga qaad, saax.
Magacii waa Bogba. Nin waa su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Aa i weydii, saax.
Nin waa 2019-ka ilaa 2025 TikTok kugu dhex aragnaa. TikTok waxayna camal kale ma qabatid miya?
Waa la weydiiyey.
Waa la weydiitaa.
Afaa cunay hortaa laqay.
Xabaddaas way kaa guutay, xabadda kuu soo hartay.
Okay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Okay, waxaa ku weydiinaa TikTok mar walba ku dhex jirtaa, kugu dhex aragnaa.
Sax.
Waxbarasho iyo heer dugsi sare iyo jaamacaddii heerkaas ma gaartid?
Su-aashaas horta ninka odaygaa ugu jawaabay, laakiin maadan maqlaynin. Aniga bachelor ahay, ma fahamtid? Jaamacad waa dhimay. TikToktan aa ujeedid bu waxaa bilaabay marka aniga wax soo bartay, iska waqtigiina iska lunsado.
Okay, aad aa umahadsan tahay.
Faataalnimo calasan soo galay oo fadhisaa. Okay, yaa kale?
Guuxa ogsalam.
Magaa qaasaa.
Ni waxaa ku weydiinayaa, ayaanaa Turki ku nooleed adiga iyo Yaxya Hunter iyo Adiga iyo Yaxya Hunter Turki ayaana ku nooleedeen, macnaha fiidiyaal waxaa soo gudbi jirteen oo dadka wada daawan karaan oo sida Facebook oo kale soo dhigi jirtay, dhinaca YouTube-ka ma ka warqabin, laakiin TikTok iyo Facebook fiidiyaal fiican aa soo dhigi jirtay oo hadda YouTube-ka xataa oo xataa la daawan karo, ma fahantay?
Ya. Sax.
Marka hadda ayaanta ma lagu arka, maxaa dhacay?
Horta waa runtaada, Facebooka, horta waa runtaada, Facebook horta muuqaalada soo geli jiray waa ka daayay oo cilad Oo farsamo oo dhanka Facebook ka timaaday. TikTokta laakiin weli waa soo geliyaa muuqaalo. Waa taas jawaabta.
Marka ma lasdhihi karaa hantara la joogtaa ayaantaas oo kaamirada haystay, ninkaas kaamiradaas kula duubi jirta, kaamirada kaa tagtay markaasaa? Aa ka Wareejisay.
Camera ma duubi jiray. Markaas telefoon ku duubi jiray. Muuqaaladaas aa ujeeda aa duubi jiray, cameraman telefoon loo ah.
Aad umaasta.
Sharaf iyo karaamo. Okay, samax ma leh.
Guuxa og salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Zaki Khan waaye.
Zaki Khan, aad iyo aad.
Social media aa soo galaysi, dadka aad soo gasheen dhammaantood way cayleen. Aa social media aa soo galaysi lahaa saanaha qaliirutaa turka xataa waa aadi wax cunuga aadi. Sababtaa waa caylaada maxay tahay? Bawaasiir maa kugu dhex baq saaxiibkey? Jawaabkaa sugaa.
Oo ogaa jawaab inay igu sugaysid ee waa ii qusulsiisabe. Maxaa leeyahay su-aasha kaaga jawaabo dhiyo, cayilka anuma hayo, adna ma haysid, sax?
Ee wax waa cuntaa dadka qof haddaa maanta oo wax fitamiin haddoo cuno ama wax borotiin haddoo cuno, waxaa la ogyahay sida caadiga inuu caylaaye. Adiga inaa isbaartid ah dib isku naqatid waay.
Adiga adiga Maalinta ku barina ilaa hadda waa gaabanta, waxaa u dheeraa laada.
Anaa?
Haa.
Anigu cuntooyinka dheerdheer ma cuno, macnaa baastada iyo waxaas bariis
Anoo cunto lagu cayilo ma cuno.
Ay nawdaada gale.
Hada basta. Okay. Oh, Doctor Bidaarey.
Guuxay, waa ku salaam saaxiib.
Waa ka qaasaa.
Magacaygu waa Maxamed.
Barasho wanaagsan taliya.
Somaliland waddan maa ka aaminsantaha ama gobol?
Haddana maxaa dhihi maqlin barnaamijka firin maqlin su'aal kale keenso.
Ma taasaan haystaan.
Taas maan, su-aal kale keenso.
Taasaan haystaan, wax kale ma hayo.
See ku haysanay taas?
May, taasaan ku taaganayn.
Orod banaanka iska aad.
Banaanka maxaan ku aadaa?
Kaleex adi ha u tagin.
Wasiir, iska dhaafa.
Bixi adi. Kaleex adiga liibanka, kaleex ha u tagin adiga, kaleex ha u tagin. Bixi, bixi adi, bixi ninkan, bixi banaanka Adi malidura.
Wasiir. Iska daa, ha weydiiye.
Bixi adi, adi fiiri adi darta adi bixi, bixi ninkan adi raa soco, kaleex adi ninkan adi soco ka soco adi ninkan saaxiibkaa miya maraaci edeb malida aamus waaye ayaa aamus edeb ala aamus. Barnaamijka Somaliland gol dhan ma soo qaadi karo. Dhawal ma eed makaad leeyin fadhihe. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Maxarta Ma soo noqday wasiir?
Barnaamijka wado. Soco adi, wallahi wallahi bila waa lagu juunaa barnaamijka wado.
Guuxay, soo dhowow saaxiib.
Liiba waa dhawaysaa.
Hadal barnaamijka wado.
Guuxay, soo dhowow saaxiib.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Magaca Liibaan waaye. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ma ii jeedid horta?
Waa kuu jeeda.
Soo dhawaana.
Liibaan. Waa ku arkaan.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, waxaa jirta isbuucan ee abaalmarin la bixiyey shahaadooyin, shahaado sharaf.
Sax.
Adina ma lagaa arkin, kama muuqan.
Sax.
Dad badan oo kaa liito aa ka followers badan tahana ka muuqda shahaadadaas aa la siiyey.
Sax.
Marka maxay ku dhacday? Saaxiibkaa Life Simple xatir oo ku jiraa wax la siimaho.
Haa, shahaadooyinkaas horta wixii loo bixinayay ana xogtaas waa ka warhayaa.
Xogtaasee?
Waa ka warhayaa.
Sax, waa ka warhaysaa, kama muuqan dad badan followers. magac intaba waa ka weyntaa dadka wax la siiyey, adaa ka weyn.
Maya, sababta loo bixiyaa ogahay.
Waa ka saraysaa.
Waxaa ku dhahay Liibaanow.
Hay.
Inay fahanto isku day. Sababta loo bixiyaa ogahay.
Sababta loo bixiyey?
Saaxiibkey wixii lagu siiyey ogahay dee.
Okay.
Waa ogaaba.
Sababta oo loo siiyey oo lagu bixiyey sheegay.
Intaysan meesha aadin baa ogaa.
Adaa war ii haya, hay.
Haa, war waa ka warhay.
Hay.
Dee su-aasha ma weydiisay aniga.
Maxaa dhahday sababta loo bixiyey? Ma maqlooyi wasiir.
Sababta lagu sii waa ogaayo ku yiri.
Ee sababta ii sheegay.
Horta waxaa lagu bixinayay gift bahashaas. Waa arkay dad badan oo ka hadlayo. Waxaa lagu bixinayay bahashaas dadkii markii munaasabadda la sameynayay ee calanka ee bishan sanad guurida waddanka ee 26-ka Juun iyo 1-ga Luuliya, dadkii dabaaldega quruxda badan soo bandhigay ayaa waxaa la siinaya abaalmarin. Saaxiibkey Life Simple waxaa ka mid ahaa dadka muuqaalka aadka u quruxda badan soo bandhigay oo muuqaalkiisi.
Dadaa laga soo tagay, dad badan oo munaasabada ka muuqdaa jira oo la siinin.
Way jireen.
Dadka inta la siiyey, inta la siiyey hal tol waaye.
Laakiin waxaa jirto wax la dhahayo xulusho.
Dhegeyso guuxay, inta la siiyey shahaadadaas hal tol waaye.
Hay.
Tolkaasna adi matiid, saasaas dhihi karaani saxmaano.
Aniga
Hal cid waa inta shahaadada la siiyay, hal cid
ani kolle Liibaano waxaa ahay adaa taqaanidii.
Cidana ma sheegayaan, dadka dhan waa ogyihiin.
Ani waxaa ahay waa taqaanahe.
Okay, Yani qofka la siinaya caanka lacag muu dhiibaay?
Fuustada ay soo riixayso waxaa ahay. Ya.
Qofka la siinaya shahaadadaas lacag maa lagu siinaya? Ilaan fiiri, Love Simple maxaa lagu siiyay hadda? Muxuu qabtay? Calanoo tagoo qabtay miya? Anaga dhan calanka u dabaaldegnay, maana la waco Soomaali dhan waa dabaaldegnay. Saasaa
Ninkaas su-aasha uu weydiinayo iyo wuxuu jawaabtii ma isfahansana.
Dhegeyso adi, calanka fiiri, calanka muu dabaaldegin, saasaa liigu diiday.
Cirka maa ku jirtaa, Liibaano?
Adamaya, calanka muu dabaaldegin, shahaadada saasaa liigu diiday, iska caddeey.
Ya.
Calanka muu dabaaldegin?
Ani calanka waa u dabaaldegay.
Maxaa lagu sii waaya marka? Maxaa
Laakiin waxaa ku duubay xaafadda la iskaaga duuba feed.
Ay saaxiib, waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Okay, Marshaal.
Saaxiibkay Guuxa ayaa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacii Marshaal waay.
Waa Khalifa.
Waa Khaliif. Guuxa, su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, muuqaal waxaa jirtay oo mid kaaweyn adiga ku waag TikTokiisa soo dhigtay. Haa.
Sax.
Oo wiilo oo duubtay. Dhees gabdhaha dhan waa wada daab, balse walaasheen ayaa dhehaysa waa shuluq.
Haa.
Gabadha hadalkaas makaa mudneyna, marka maxaa saas ugu baadilay?
Dee gabadha waa gabadh asxaab nahnay, waa isla kaftanaa.
May kaftameen.
Ya.
Hadalkaas waa ka naxda, laakiin kaftameen video meesha ku jiraa afkii taagtaadana madaxay qabsatay.
Maya, iyadu way naxda, waa ogahay, laakiin waa qof isla kaftano.
Waa isla
Igama xanaaqin. Muuqaalka intii lasoo boost garana waa ka codsan inaa ay munfasix karna, waa caadi dhah.
Video way arki doontaa, raaligelin ma weydiisatay?
Iyadaa waa fasaxday, gacanteeda ku fasaxday, dhahday diyaar waa dhigi kartiin dhahday.
Isagaa wuxuu rabaa
Raali ka eed.
Okay, taas marka laga soo tago, waxay cunto maa cuni weyse ayada?
Ya.
Waxay ayada cunto maa cuni weyse shuluqnimo?
Ilaa shuluq maxaa u dhahday? Marka xanaaqsan tahay?
Haa.
Gabdho badan oo shuluq baa ku dhashteen aday.
Maasha Allah, gabdhaha alla ilaaha barakeeyo, laakiin ani reer comment laan oo hadlaa mo.
Sax.
Haye, maxaa saas ku keentay?
Qaar badan shuqla la soo diray.
Wallaahi.
Ya ama Khaliifa, adi su-aasha ma weydiin.
Raaligelin waa bixiyaa.
Xagga soo fadhiisa.
Tiim shuluq raali noqda, haye.
Ya.
Tiim shuluq raali noqda.
May, wiil raali noqo bis dheh.
Wiil raali noqo.
Waa mahadsantahay.
Aadna aad u mahadsantahay. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Ujeediyey waayahan ma gaabtin.
Horaa loo geena, ma gaabanin, luqaafaa la gaabatay.
Gabdhaha ma ekeenay marka. Waa ku salaamay saaxiibkeyga Maxamed Guuxa.
Waa kaa qaadaysaa.
Nin lijino waxaa tahay dee social media nooga soo horreeyaa tahay. Nin arrintan maxaa ku salayn lahayd raggan waayahan isdaba eryana isbalowga?
Ya.
Arrintan aa ku wareere. Nin social media nooga horreeyana waa ta moogta. Raggan is eryana isbalowga, arrintaas maxaa ku salaysa?
Wallaahi aniga
Waa la socotaa horta moo?
Waa la socdaa.
Haye.
De media waxaa la arkayn ma jire.
Waa garta.
Ah, marka waa la socdaa, laakiin dadka isbaloogayo kolley waa arkaa, korkaasaa ka daawadaa isbaloogaan.
Wax ka dhexeeya mo waxa ka dhexeysa ugu wareer ma ugu wareerta mise macnaha xog xog ay heesaaniyo adiga?
Isku mid aa kana. Mayi, wallahi wax xooga kuma Oo sidaa u daawato aa u daawadaa.
Waa garta. Maxaa ku salaysa marka rag isdaba eryana isbalowgaya? Maxaa ka dhexeeyay awal?
Wallaahi Aniga maqaayad iska shidanaya u fahmay, aniga uma fahmin dad Dad oo maqaayadooda iska shidanaya u fahmay, haa.
Kala kicis waa miya?
Oo in
Anaga ma la haraawinaya miya macnaha?
Haa. Ada hadda su-aashan waxay i weydiinaysaa in barnaamij aa soo gudbismo, ayagana barnaamijay soo gudbinayaan blogaas.
Marka dadka la barooga ma ka mid tahay adi?
Aniga? Ani cidna ma bilowbo, mana le bilowbo.
Okay, aad waa mahadsan, soo dhawo saaxiib.
Hay.
Meesha la iska fadhi.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Okay, Suldaan nin weyn.
Guuxay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadatay.
Magacii Suldaan waaye. Saa ognahay, isku tiim waxay ahaydeen oo isla soo saarteen Luuse iyo adi iyo Samiir iyo idinkoo badan oo tiim ah soo wada baxdeen. Waxba badana majaajiladiinni iyo aa kusoo raaxaysane, waqti badanaa isla soo qaadateen. Kabacdi waxaa jiro safaro aa aadeen adi iyo Luuse iyo oo Turki iyo dhankaan ah iyo dalxiis badan aadeena jiro, laakiin Samiir oo siniila aadin oo idinka aa gooni u baxdeen. Marka maxaa jiro meeshaas? Samiir muxuu nii raaci waayey? Caqabadihiista maxay ahaayeen? Maxaa dhacay?
Samiir xilligaas iskuul dhiganaaye, nin wuxuu ahay fasalka ugu dambeeya oo maraaya, ma fahamtay?
Fasalka ugu dambeeya?
Haa, oo maraayay. Marka safarkaas asaa iska daayay oo dheh iska kansalay, aanin baxayo dheh.
Haa, aad iyo aad. Wax kaloo caqabada ma jiraan oo haysta?
Haa, Samiir waa nin adeerkii ah oo bil dhashtay.
Aad iyo aad waa maastaa.
Aad maastaa. Caawa barta Samiir ninkan inuu guuxa adeerkiisa dadka qaar saaxiibo umaleynaya ama in laga dhuuntay.
Soo dhow Guuxa.
Waa dhawaa.
Magacayga waa Yumbi.
Yumbi?
Haa.
U sheeg ninka ugu horeeyay oo taay iyo kabacag isku qaata inaad tahay.
Ha yeelin, ha yeelin. Su-aalaa ku weydiinaa.
Hey.
Neo, horta waxaa tahay qof oo social media isticmaalo oo muuqaalada majaajilisaadka soo bandhigo.
Sax.
Yarkan oo Life Simple laan saaxiibka waa.
Sax.
Waa aragnay asoo dhaha hebel saa waa waxa uu falaqeeyaa, reaction uu bixiyaa.
Sax.
Wiilgeyga ma arkin asoo muuqaal oo shactira ah soo dubtiin oo Life Simple beedkii la soo dhigay.
Sax.
Maxaa u arki weyni?
Asiga ma jeclano in horta markii oo TikTok oo furinayay maalmihii kow oo isku cusbeen oo isbaranaynay, hal muuqaal oo dhigay oo TikTokiisa dhigtay. Marka muuqaaladii oo dhigtay, halkii muuqaal oo dhigtay, marka aniga waxaan ahayn asxaab badan oo wax wada duubto. Marka asxaab leeyahay media la isticmaalayo maanta inaa kulligiina hal wax le barnaamij samaysiin waa laga qurux badan yahay.
Sax.
Qofba waa inuu talent cusub, wax cusub soo bandhigaa si ay bulshada nii wada daawato. Laakiin haddaa dhahday ninkan kan inta kan isdaba kacdiin, waxaa waaye wax saameyn ma lihayeysin, wax kirid wax nin ka faa'iidayna ma laha. Marka aniga hadda bulshada maadaama ay ka qosoosiyo, asina bulshada ma weeliyaa qaab kaleeto wax u tusaa.
Qaybta rufiyaannimada ugu jira.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan. Sharaf iyo karaam. Okay, yaa kaloo su'aal ka dhex guuxay? Ustad Cali Johnson ku siinaa hoo caawa inaa cusub tahay barnaamijka soo qayb gashay iyo guuxahay soo aragtay mashalkiisa. Ma waa istaagi aan mahay.
Su-aal kuuma hayo, laakiin waa kusoo dhaweynaa.
Thank you, bye.
Waa mahadsantahay.
Ka qabaa.
Qayb soo dhaweyntaan ku siinay. Okay, Ustad Cali, kursiga loogu istaagay guux aniga.
Caawa u gaabnaada.
Iska noo jeedaa dirta.
Og salaan saaxib Guuxa niweyn.
Waa kaa qaada taliya.
Ma Sidcal waay. Somaliland in go'do Sol soo aragtaa saaxib?
Ya.
Somaliland in Solga soo aragtaa, Sol in Somaliland go'do soo aragtaa?
Isdeji, relax, tartiib, isdeji.
Sol in Somaliland go'do soo aragtaa?
Ma fahanti?
Sool.
Sool.
Sol, Sol.
Ka go'do.
Sol ku dhaa in Somaliland soo aragtaa, in go'do soo aragtaa, Somaliland go'do.
Ugu celi.
Sool ku dhaa in Somaliland go'do soo aragtaa?
Ma fahanti?
Afham.
Maxuu dhahay?
Sool inay Somaliland ka go'do soo
Soo aragtaa xogaana warka dhibaas tartiib.
Caadi waa.
Ka kii haddaysaa u bixis kan u bixis caawa.
Kan calashaa ee kaas wuxuu dhahay Somaliland gool miyuu dhahay? Kan wuxuu dhahay inay Sool Somaliland go'do.
Dee waxba ma dhaamay, hala bixiya asana.
Maya, labay kala yihiin.
Laba kale waxaa laba gobol ah.
Su-aasha makuu adkaat?
Maya, adkaan maahin.
Adag maaha, macnaha laba qayb baa ahaa.
Okay, ninkan si caadi.
Laba qayb baa.
Ugu cel mar labaad.
Waxaan ku dhahaa Sool in Somaliland soo aragtaa ku dhaha.
Sool inay Somaliland ka go'do soo aragtaa.
Aa.
Wasiirkan hal saar, anaa fikirkii waay hala saar kan.
Somaliland maan adi.
Ma ninkan Somaliland dhan la sheegay.
Ani Somaliland ma sheegin bi.
Tan su'aal caadi waay.
Tan Ani Somaliland ma sheegin ani.
Somaliland dhan oo diiday. Su'aal kale.
Tan Somaliland ma
Iska daa su'aal kale, asigoo diiday.
Tan dagaal waa macna. Ani Somaliland ma sheegin ani.
Somaliland ma sheegin.
Ay.
Ugu celi.
Waxaan ku dhahaa dhegeyso, Sool in Somaliland soo aragtaa ku dhaha.
Ay, muxuu dhahay marka Somaliland ma sheegaad?
Somaliland walaa.
Sax sax.
Sugni wax.
Aad waa mahadsantahay. Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Okay, guuxa Somaliland khabarka.
Guuxa og salaame.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Xascaano waaye. Hal su'aala ku weydiinaa. Waxaa rabaa magaca Guuxa waa maqli jire. Kulley magac iyo masiibo maray baxaan le magacaas inaa asbaabtii kugu baxday aan u sharxida raba.
Magacaas waxay u baxday keliya muuqaalaa sameyneyni, video waa sameyneyni.
Si fiican.
Videogaa sameyneyni, micnaha muuqaal mar qaar oo iska baxsanaysa magacyo qof oo markii wax la jilayo. Hadda daraad oo kaleeto kii muuqaal film ay soo bandhigeen, astaan ay soo bandhigayeen, mid baa waxaa la dhahay Guuxaa la dhahay, ma fahamtay, naanista guryaasha dhan ebilka la durturuufkan la dhahayo. Marka qaabkaas oo kaleeto ana video waa ku jilaynay, waxaa leeyahay marka ana Guuxaay filmkaas aa ku baxsaday marka TikTok hal video ah. Marka dadkii commentiga dhinac waxaa la noqday Guuxaayi aba waxaa la noqday wax la yaab leh.
Commenti dhan Guuxaay, Guuxaay soo qoreen. Next video waa soo dhigay, magac kaleeta isticmaale, magacayga Maxamed isticmaale, Guuxaayay ka dhigeen. Markaasaa dad commentiga waxay soo qoreen Guuxaay ku qor, saas baa uu qortay aniga.
Ah, marka filmaanta ay jili jirteen waaye majaajilista?
Ah, kow markaa bilaabay.
Si fiican, waa santahay.
Ninku afgaaban meesha aad iyo aad. Okay, waxaan malaynaa inaan su'aalaha dhammeenay. Macsar.
Guuxa saaxib, waa ku salaam.
Laga qaataliya.
Magacaygu waa Macsaro.
Caadi isdeji, gacanta saan saan saan.
Aniga.
Nin waaye, caadi loo istay.
Okay.
Idinku badan isla luxaysi ma aqaan ku jiro.
Guuxa saaxib, waa ku salaam.
Laga qaataliya.
Magacaygu waa Macsaro. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilo ayadoo wiil dhasha aragnay ama cunug dhasha, wiil ama cunug wuxuu u yaqaanaba, ma fahante?
Sax.
Goorma la guursaday?
Wiilo intay cunug ay dhalan 9 bilood ka hor.
Ma fahmin miya macnaha?
Dee waa ku faham, jawaab waa ku siibee.
Goormee la guursaday maadaama
intay cunuga dhalin ka hor, hal sano ka hor.
Hal sano ka hor?
Haa.
Guurkeeda ma joogta adi?
Ani haa, waa ogaa ani, laakiin waxay ii sheegtay iyadoo isbuuc la qabo.
Isbuucdoo la qabo?
Haa.
Say kugu sheegay isbuucdoo?
Dee way qarsatay waxeeda.
Saaxiib baa waxba isla dubtiin be.
Waxeeda way qarsatay.
Waxay akhris aad fahmi aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Haa. Dee waxaa family leedahay moo?
Haa.
Haye.
Waxaa cajiib ah.
Familkeeda familkeeda baa.
Kula wiilo iyadoo wiil soo aragnay.
Haa.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waxaan maleynayaa kulligiin guuxaya su'aal aawidteen aad aa umaastiin. Aan u celiyo mikrofoonka Guuxaya iyo Cabdiqani, hal iyo labo.
Guuxaaye, soo dhawow mar labaad. Waxay horta dad badanaa su-aalaha lagu weydiinayay waxay ahayd dad iska su'aal normala lagu weydiinayay.
Sax.
Su-aashabaad lahayd waa kugu adagta.
Su-aashii ee ku adkeeda, wallaahi su-aashii u adkeed Liibaa su-aashii weydiinay.
Liibaan su-aasha ku weydiinayay ee ahayd maxaa dadka loo bixiyey?
Haa. Oo Waraaqad maxaa loo siiyey?
Shahaada sharafta.
Iyo muran dood igeliya.
Qaraac ninka ugu qaraaca dhabeera.
Qarrac igeliya.
Madaxweynaha Puntland baa leedahay horta.
Ogaay.
Barnaamij la qabto aanu qaraac ka bilaabin, qof halkaa yimaado aanu xijinna maba baxaba, cabitaan buu hore usii qaataaba.
Oo ujeeda.
Adigoo kaa yar xishooday caawa midhaayo siyadu yar adag isku garanaysaa ma malanaya.
Asxaaban ane.
Asxaab baa tihin oo siduu kaaga yar xishooday. Kalow su-aalaha waad ka jawaabtay, inta badan aan kusii dheeraan maayo. Goobtan aad naga daawanaysaana waa Armaan Hool oo Iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Cabdiqani, Aad aa umaas tahay. Sharaf iyo karaamo Guuxaya, maadaama aad saddex su'aal oo waaweyn lagu weydiiyey oo kuweeritaash, mis maxaa la mis socod iyo kale iyo wiilo oo kulli aad walaal ahaan aa u imaaday, haddii lagu dhihi lahaa doonooyinkan hal inta fadhiya adoo doqaan u fiirina halka baxs dul ilaa yaa baxsaleed?
Barnaamijkaas maalin kale qaba iwac.
Maya, hadda rabnaa inaan noo dhex qariso, waan kusoo gabagabeynayna. Lacala Guuxaya single waaya la yidhi, hal xabo duuqiisa meeshaan uu fiirina haddaan dhihi lahayn, yaa kalfiiska dhigi lahayd?
Barnaamij kale maa ka dhigtid kan?
Ya.
Maa barnaamij kale ka dhigtid?
Maya, noo dhex tuur su-aasheeda waay oo kusoo gabagabey rabaa.
Maxaa dhahday gabadhahee?
Tusaale ahaan hadduu dhihi lahaa Guuxaya single waaya, saddex gabadhaa la weydiiyey, saddex gabar wuxuu yidhi walaalahayga waay.
Haye.
Maadaama nin single oo yahay xagga iska fadhiyo, gabdhahan inta fadhiyo dheer, gaab, dhexdhexaad, hal xaba Guuxayo.
Shulq caato.
Way u ficnaa leed far ku fiiq bis.
Dee hal gabar ma iska dooqaa?
Ha, ma iska dooqdaa? Ma dooqaadaa la rabaa calashaan mis dooqaada ma ku jira halkan?
Okay.
Tusaale ahaan dul ilaa Guuxaya dooqaada mise dul ilaa dooqaada meeshaan ma ku jiraa mise ma ku jiro?
Haa. Wallaahi gabdhaha waa qurux badan dee, waa dooqay kulligood.
Hal xabna waa carbaab.
Hal xabo.
Ha, kow kale waxaa rabnaa inaan damino.
Tiimka ma jeedaa micnaha inta dhiiqa oo inta barnaamij oo su-aal la weydiinayo oo hal su-aal la weydiiyo ninkaan.
Waa toos hablahan isku kugu diraan.
Haa, halihii su-aal hablihi ay gudin rabaa.
Ma kugu diri rabi.
Dhiiqayso wey.
Haye.
Iyo aamin.
Dhib male kalow dagaal haddii la galo.
Hablihi ay gudiraysaa because mugu jeedaa.
Maya, dooqa cajiiba kulliya aras karo ma kulliya aras karo anta hal xabo dooqa, hal xabo dooqana.
Afar maya.
Afar ka dhignaa.
Afar ka dhig.
Ya. Maya.
Afar dhigtaa.
Afar ka dhiga. Okay, midda koowaad lee rabaa bis. Midda koowaad iyo carbaab, saddex kale kutub ku xiji.
Sidii buu dadbay.
Hay, okay, hal xaba kuu dooraa.
Haye.
Afar ma warabee.
Bis waa dhamaatay.
Hay, gabadhan dharka cad.
Ya, Suusan.
Suusan.
Haye.
Aad iyo aad aad oo maastahay Guuxa iyo Cabdiqani, anaa isku duuban dhammaanteena macal Suusan. Bye bye.